بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad oo barnaamijkii ahaa mucjisooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala xabiibkeena Moxamed wuxuu siiyey mucjisooyin aad iyo aad iyo aada u badan. Ambiyada hore mucjisooyin waa la siiyey, waa kasoo sheekeynay. Hal iyo laboo kale waa kasoo sheekeynay. Nebi Nuuxin hal mucjiso la siiyey waa kasoo sheekeynay. Nebi Ibraahim abulambiya hal mucjiso in la siiyey waa ka sheekeynay. Nebi Muuse mucjiso in la siiyey waa kasoo sheekeynay. Nebi Ciise sidoo kale asigan dhalashiisa xataa inay mucjiseed waa kasoo sheekeynay. Wixii intaas naaga dambeeyey marka maalin walba waxaan ka sheekeynayn hal mucjiso oo kamid a mucjisooyinka xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu noo sheegay Islaamka inuu faafaayo, meel walbana uu galaayo, meelo badan inuu galaayo, siduu xabiibkeena noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Zamankan aan indheheena ku aragnay Islaamka inuu faafay oo guri walba uu galooyay, TV walba laga hadlaya Islaamka laga hadlaya, dadka ugu talagalay Islaamka inay wax ka sheegaan, laakiin Ilaah subxaana watacaala uu wanaag dadka ugu bedelooyay oo inay sii raadiyaan ay ku noqonayso. Qaar badan ay kusoo islaamayaan, qaarkoodna gaalnimada gaalnimo ugu sii ziyaadayso, laakiin qaar badan inay kusoo islaamooyeen. Nabiga sal alay slam waxaa jirto meelo qaarkood, wadamo qaarkood oo si gooni u sheegay Islaamka inuu galaayo. Wadankaasna waxaa kamid ah oo kale mathalan Masr. Masr waa naqaana ama Egypt sida loo yaqaano. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu asxaabtiisa ugu bishaareeyey in uu Masar ay gali doonaan, ay furan doonaan. Xadiidkaas oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inoogu sheegay wuxuu leeyahay Rasuul sal Allahu aleyhi wasalam, Abi Dara welina radi Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Inakum, asxaabteydii, sataftaxuuna Masr, waxaad furan doontaa Misra furan doontaan." Ilaahay wuxuu u furi doonaa Masar Islaamka inay soo gasho. Ilaahay Masar wuxuu soo hoosgelin doonaa gacanta Islaamka ayuu soo hoosgelin doonaa. Wahiya ardun yusamaa fiihi alqiraad, qiraad ay isticmaali jireen. Faidaa fataxtumuuha, haddaa furataanuu yidhi, fa axsinuu ilaa ahliha. Allahu akbar! Dardaaranka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam fiiri. Haddaa furataan Masar uu yidhi, fa axsinuu ilaa ahliha fa ina lahum dimmatan wa raxima. Waxay leeyihiin dimo iyo raxim. Waa ka sheekeyneynaa. Dimo macnaheeda waxaa waaye sihir waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay Maariya Alqibtiya Masri ayay, Qibti macnaheeda waa Masri waaye. Raximna Nebi Maxamed nebi Ismaaciil xaas hooyadiisa waxay ahayd Haajar, iyadana Masri ay ahayd, iyadana Masri ay ahayd. Marka labadaas arin ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Masar si gooni u siiyey. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Muslimna soo saaray. Intaan xadiidka gelin, hal point yaan rabay inaan ka faa'iidaysto, wax yaraan ka sheekeeyo sida loo ilaaliyo seedinimada loo ilaaliyo ama qaraabada sida loo ilaaliyo. Xadiidka Nebiga sal alay slam wuxuu Masar si wadamo badana la fura, laakiin Masar si gooni wuxuu ugu sheegay laana waxay leeyihiin, wuxuu yidhi qaraabaa naga dhexayso. Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay abtiyaal u yihiin asalkoodii, lan Ismaaciil hooyadiisa waa Haajar saa ognahay. Ibraahim calayhi salaam markuu kasoo haajiray qowmkiisa Masar uu yimid, xaaskiisa Saaro ma dhalaynin waqtigaas. Waxaa Fircoonkii ayaa rabay inuu xoogo ama wax ku sameeyo, laakiin qofuu Ilaahay badbaadinayo qof u dhawaa kara malahan. Markasta markuu gacanta usoo taago gacantiisaa qalalaysay. Saddex mar markay ku dhacday wuxuu yidhi: "Jinniya ii keenteen, bashar ima keenine, idhaafsiiya." Haajarna wuu siiy, wuxuu yidhi: "Gabadhaana qaadaha kuu shaqayso."
Gabadhi Saara, gabadhi waxay u keentay Nebi Ibraahim u keentay, waxay ku tiri: "Gabadhan adaan kuu guuriyey, maadaama ani waxaan dhalaynin adaan kuu guuriyey ee guurso." Dumar qaarkood saasoo kale ilaa hadda way jiraan, wayna jiraan. Waa arkay dumar qaarkood oo dhahay nimankooda guurso, way jiraan. Laakiin inay maseerto, Saara maseertay, waa shay tabiici waaye. Nimanka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadaa gabadhii u dartay, maxay la maseeraya? Way maseeraysaa, dabcan way maseeraysaa. Saara calayhi salaam Nebi Ibraahim markay ku dartay Haajar, markay uur yeertay way maseertay. Almuhim, Haajartaas ayaa waxay dhashay Nebi Ismaaciil dhashay. Soo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam awowgiisa Ismaaciil waxaa dhashay gabar Masriyada dhashay Masreed. Xaaskiisa Maariyane Alqibtiyana yay ahayd Masreed. Nebi Maxamed sal slam marka labadaas wuxuu ilaalinayay, qaraabanimadiina wuu ilaalinayay iyo seedinimadii wuu ilaalinayay. Soomaaliya waa ku fiican yihiin dhinaca seedinimada, waxay dhahan seedi waa beer dhahan, saa umalaynaya soo maahan. Seediga waa la ilaaliya, waa wax wanaagsan waay, sunnadayna ka mid tahay, waa wax wanaagsan, ceeb ma ahan. Dadka qofka seedigiisa faamil markaa ka guursatid, gabar ka guursatid, waxaa loo baahan yahay inaa ixtiraamtid, inaa madaxa ay kuu saarnaadaan, inaadan ku buuqbuuqina loo baahan yahay. Dadka qaraaba tihiinna waaba qaraaba Ilaahi subxaana watacaala bana amray oo wuxuu yidhi silat raxm waajib waaye, qofka inuu xiriiriyo silat raxm uu qiriiriyo waajib waaye. Marka silat raxm Rasuul sal alay wasalam axaadiis badan oo nagu amray inaan samayno. Qaraabada in la xiriiriyo Nebi Maxamed sal alay wasalam ayaana amray. Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa meel badan ayuu ku sheegay. Idan Masar fatxigeeda Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ayaa sheegay. Yaa furtay? Camr ibn Alcaas ayaa furay. Masaajidkiisa ilaa yowmina hada wuu ku yaalaa, Masjid Camr ibn Alcaas la yiraaha, Masar wuu ku yaalaa. Masaajidkaas waxaa la furay markeed 50-ka hijriga markeed, macnaheeda waxaa sanadkan waxaan ku jirna 1443, wuxuu dhisan yahay 1397 sano camal uu dhisan yahay masaajidkaas. Marka 90 sano uu dhisan yahay 1300. Waa masjidkii ugu horreeyay Afrika laga dhisan, waa Masjid Camr ibn Alcaas, masjidka ugu horreeyay oo xuduudka Afrika, leen Afrika meesha ugu horreeya muslimiinta soo galeen waxay ahayd Masr ay ahayd. Idan Masar waxaa loo furtay sidii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu u sheegay ayaa loo furtay. Taasna waxay kutusaysaa marka mucjizada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu Ilaahay siiyey inuu usii sheego dadkiisa meeshay furan doonaan, magaaladay furan doonaan, waqtigay furan doonaan. Rasuul sal alay wasalam wuu sheegay. Rasuul sal alay wasalam markuu soo diray oo ciidamada ay yimaadeen, waqtiga Abubakar xataa lama furin, waqtiga Cumar bin Alkhataab radia Allahu canhu. Fiiri, Nabi Maxamed sal alay wasalam wuu dhahay, isla markii ma dhicin, laakiin Abubakar waqtigiisa oo dhowr sano, 2 sano, 3 sano ee xukunkiisa ma dhicin. Cumar waqtigiisa futuuxaadka islaamka aad u bateen oo Masar la soo galay ayuu Cumar inuu furto Masar. Masar uu soo galay process dheer ay qaadatay. Iskandariya ka soo bilaabay, Qaahira ma jiri jirin wax la yiraaho. Marka tartiib geeskaas uu ka soo dhinac badwana ka soo galay, laakiin Masar waxaa loo furtay oo loo Nabi Maxamed sallam uu sheegay. Haddana Masar waa taqaanaa, waxaa ku yaalo Azhar, meesha jaamacadda ugu weyn oo muslimiinta ay leedahay, culummada ugu weyn ee muslimiinta kasoo baxda meeshii kasoo baxda waay. Quraa'da waaweynan qur-aankan ka baran oo kale, Sheekh Minshaawi oo kale, Alxusari oo kale, Cabdilbaasit Cabdisamad oo kale, waa meeshii kasoo baxeen wadankooda waaye. Waa meeshii muslimiinta laga badbaadiyay Tataar markay imaadeen, ciidamada keliya markii Baqdaad lasoo jibiyey, waa meeshii oo laga badbaadiyey. Masar awoodeeda muslimiinta awoodeeda ku jirto. Masar waxaa waaye waa albaabka ummadda muslimiinta. Quwat Masr waa quwat alcaalam alislaami waaye. Marka Masar markii Tataarka iyo Maquulka markay rabeen inay soo galeen, Qudus ninkii la dhihi jiray waa meeshuu ku jibi waaye, Cayn Jaaluud meeshuu ku jibinayay waaye. Marka haddaysan bacd Allah subxaana wataala, haddaysan mamaaliigta Masri joogi lahayn, Tataarka waxaa laga inaa Maka inay tagi lahaayeen laga yaaba. Laakiin Ilaahi subxaana wataala ayaa wadankiisa ilaashanayay, wuxuuna ku ilaaliyay ciidan uu ku ilaaliyey. Ilaahi subxana wataala markuu wax raba inuu sameeyo asbaabuu u sameeyaa. Idan waxa ugu horeeya Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inuu sheegay waxaa waaye in Masar la furan doono. Maxaa ku xigo Nabi Maxamed sal alla noo soo sheegay? Haddaa rabtid inaa ogaatid waxa kan Nabi Maxamed sal slam gooni uu u sheegay oona dhaceen su u sheegay, waa inuu xalaqada soo socoto. Khayr Allah idiin siiyo, waa inuu berrito iyo xalaqa kaloo cusub. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.